Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahay ha idiin wacnaado, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin channelka ama aad ula socotaan oo barnaamijyada xiisaha badan ee aad soo dhigno aad ula socotaan iyo sida aad u share garaysaan intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta sidii caad lahaanshaha channelka dadka ku dhowna aad bay u mahadsan yihiin oo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta soo socotana soo dhawaada ayaan leenahay. Inta joogtay ee ka mid ahayd amaba rajada lehna soo dhawaada. Inta kaleeta ee joogtayna waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin sida weyn ee aad channelku garab taagantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii social media dhex wareegay. Muuqaalkani waa boqoradda styleka lamaanaha qarniga dad loo bixiyay ayaa haddana maanta waxaa mar labaad loogu wacayaa magac ka duwan magacaasi oo aan runtii dhagaha aanan u qurux badnayn. Laakiin maanta muuqaalkani aan wada ee itusi taabsida waxa ay si toos u sheegaysaa waxa iyada iyo Haykal ka dhexeeyo ama ay markaasi ay yacni u dhexeeyo labadooda. Laakiin muuqaalkani shaki weyn ayuu dhaliyey. Laba ayaa loo kala qaaday. Dadka qoraalka commentiga ka dhiibanaya waxa ay u kala qaadeen laba qaybood. Qayb waxa ay aaminsan yihiin markaasi ama ay lahaayeen boqoradda styleka waa ay hinaastay ama waa ay maseertay sidaad u aragtidba, maadaama ay Haykal ku aragtay gabar kaleeto oo magaceeda la yiraahdo Ridwa Aragsan, oo runtii ay sheegayeen markaas in ay Haykal wax kala dhexeeya, laakiin aanan u malaynayn inay wax kala dhexeeyaan, oo sawiro badan xaflado ay isla joogeen, saddexdoodaba ay wada joogeen. Qaybta kalena waxa ay leeyihiin marka horeba waxba kamay dhexeynin ee nolosha iska caadi ayay ahaydoo waxa ay u wateen in ay noloshoodii ku kala kacsadaan ama ay views ku abuuraan. Midaa doontidba u arag adigu, qaybta aad ka tirsan tahay adiga ayaa og, xagga commentiga ayaad noogula wadaagi doontaa. Haddaba boqoradda styleka dareenkeedii waa uu bedelan yahay. Farxad oo waxaad ka daawan kartaa farxad ama aad ka dheehan kartaa farxad aanan qalbiyan jirin. Marka horta intaanan taa iyo falanqayntii iyo waxa ay la tahay anigu haddii aan midoobi karnay haddii kaleba aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso inaan muuqaalka soo wadaagno ee daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel baad ku joogtaan, waa idin salaam dhamaantiina. Meeshaan waxaa soo taaganahay, meeshaan waxaa usoo taaganahay naanaag weyn camal oo hadalin kaari kugu dhacday. Okay, meeshaan waxaa usoo taaganahay inaan wax yar ka hadlo taasoo maalmahan intii qabsatay TikToka. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idin sheego taasoo ah waxaa isla dhex marosiin, wax kalena ma ahan, waa arrinta Hakuul ama Heykal iyo aniga. Arrintaas waxba kama jiraan waaye. Ani waa aragteen weli asxaab badanaa leeyahay wax la sameeyaan, macnaheeda maa dhammaantood in wax igala dhexeeyaan. Marka wiilkan mustaqbal uu leeyahay iyo nolol, laga yaabo inuu gabar kale leeyahay, aniga nolol mustaqbala isu guuso. Marka familna waa la leeyahay, ma fahamtee? Marka dee ha igu dirina xaajigayga, iga xishooda, nolol la-aan ay dhigina. Marka wiilkaas walaalkeyga waxaaba ku joojiyay ciwaanada teeda kale oo la wadana anaga ma lihinin. Peace and love.
Sida aad soo daawatay ama aad soo aragto oo aad markhaati ka tahay, boqoradii styleka hadalkeedii waa ay soo gunaanutay. Waxa ayna sheegtay iyada iyo Hakuul amaba Haykal inaysan waxba ka dhexaynin, waxa ka dhexeeya keliyana ay ahaayeen asxaab, maantana ay adduunyada u hor leedahay oo ay doonayso inay mustaqbal abuurato. Sidaas darteedna in aanan wadooyinkeeda mustaqbalka aanan laga xirin, haddii mar lagu riixo amaba dhinaca Haykal loo riixana ay noqonayso in ay Haykal kusoo afxirmayso noloshana aynan qof kaleeta wax weydiin karaynin ama soo weydiin doonin. Sidaas darteed waxay leedahay isagana waddada ha ka xirina, anna waddada ha iga xirina. Hadalkani runtii waa tan la sarifay. Hadalka la sarifay ayaa kan ah, maadaama muuqaalo soo baxayeen habeen horeba TikTok yaaleen oo intiina badan laga yaabo inaad daawateen, uu ahaa meel xaflad ah uu joogay Haykal, kadibna gabdho xagga dambe ay ka muuqdeen ay leedahay ugu qabanin dadkaasi waxyaabo la mid ah. Muuqaalada inta ugu badan ee social media soo galay ayay waxa ay u arkeen in ay tahay arrinkaasi. Sababtii labaad ee keentayna waxa ay ahayd in hadda ka hor ay sheegtay inay iyaday Heykal nolosha mustaqbal ay wadaagi doonaan amaba ay yacni rajada ay leeyihiin ay tahay rajo mustaqbal oo ifayso oo ay doonayaan inay nolosha ku midoobaan. Waxaasi oo dhan markii laysku daro muuqaalkani ee hadda soo duubtay, xitaa haddii aan in idinka mida ay xasuus ay leedahay ama aad xasuusatiin habeen si live ay Baabajey ku wada ciyaarayeen, waxa ay yacni uu weydiiyey su-aashan oo ah iyada iyo Haykal noloshooda waxa ay ka damacsan yihiin. Runtii iyadana waxa ay ku jawaabtay dhammaantiin waa wada ogeedeen, oo waxa ay tiri haddii aysan imaanin wax ka duwan amaba wax bedeli karo oo calaf ay ula jeedo waqti xaadirkaas, nolosha rajada inoo taal waxa ay tahay inaan ka run sheegno ama aan ku midowno. Markii ay taasi dhacday iyo tan muuqaalkani ee dambeysay oo ay soo dhigtayna.
Waxaa u dhexeeya difference aad u weyn. Haddii aynu maskaxiyan u eegno ama u daawano fideoga oo aan maskaxiyan uga shaqeyno maskaxdeena, waxa ay u eg tahay in ay ku jirto xilli hinaaso ama maseer ah oo sidaasi darteed ay isxakamayn kari weyday, taasina ay keentay inay muuqaalkani soo duubto, ay runta sheegto. Walow aniga 100% aan aaminsanahay oo aanan dhinac uga beeraynin oo aanan dhinac ka maraynin barnaamijka iyada iyo Haykal iyo dad badan oo social media ku jiro in ay yihiin barnaamij yacni YouTubeyada amaba TikToka lagu kala kacsanayo oo qof walba qofka kaleeto uu garab u noqonayo si ay u gaaraan yoolka ay leeyihiin ama hadafka ay u socdaan. Saas darteedna loo baahan yahay safarka qof kugu weheliyo. Qof kugu weheliyo markaa ku dhahayo, ulajeedka ugu horeeya iyo waxa isbedeli kara laba ayay kala yihiin. Ulajeedka ugu horeeya waxay noqon kartaa in aad gaartaan hadafka markaas idiin muuqdo oo ah nambarka aad doonaysaan inaad gaartaan, hadduu milyan yahay iyo hadduu ka badan yahay. Laakiin waxaa dhici karo ama dadka dhex mari karo in ay isjeclaadaan inta ay ku jiraan safarkaasi ay ku doonayaan inay guusha ama riyooyinkooda ay ku rumeeyaan. Anigu dadka intooda badan maalmihii ugu horeeyay waxaa la hadalhayay inay isjecel yihiin, maalmaha prankiga ay sameynayeen oo kaleeto inay jacaylkooda xaddhaaf yahay oo soo bandhigeen, oo waxyaabaha naxdinta keenayo in ay tahayba in ay jacaylka xaddhaafka ay u qabto uu yahay. Laakiin insaaniyadda intaasi way ka duwan tahay. Qofka insaaniyadiisu way ka duwan tahay, sababtoo ah iyada darteed ayuu u tagay magaalada Muqdisho oo uusan weligii hore u tegin. Marka waa waajib iyada ayuu saarnaa markaasi. Kolleyna prankiyada ugu badan Soomaalida ugu badan actor 99% iyo badhba aan idhaahdo waxa uu u badan yahay waxyaaba laysla ogyahay, waxyaabo lasoo meel dhigto oo runtii la doonaya, laakiin in idinka la idinku madadaaliyo. Idinka markii aad shayga daawanaysin u daawada inay madadaalo ay tahay. Xitaa waxaan idiin sheegayaa, dad yooga qaar oo isqabo ayaa waxaa jiro markii ay soo fariistaan kaamirada horteeda jacaylka ay matalayaan inuusan ahayn mid saxa, yacni 100% inuusan jacaylkaasi ahayn midka ay sida dhabta ah ay gudaha ugu nool yihiin. Waana sababta aan mar walba u yidhahda kala saara noloshiina gaarka ah iyo tan social media. Tan social media waad isla soo fariisan kartaan, wax waa isla duubi kartaan, waa wada socon kartaan, laakiin ma ahan runtii mid 100% jacaylkan ay soo bandhigayaan ma ahan. Waa iska baashaal, waa qayb ka mid a prankiyada la sameeyo ayay qayb ka tahay. Sida aad wada ogeedeen, dad badan ayaa ku hingoodeen. CK waxaa ka mid ahaayeen iyo Samara, waxaa kaloo ka mid ah Dirisle iyo Samiixa. Dadkani oo dhan waa la isfahmay uun. Waxaa keliya ee laga doonayo waa in yoolka lagu gaaro. Idinka jacayl u arka, iskaga haysta. Hadhowna waxaad tirahdaan waa been bay sheegayeen. Markay idin yirahdaan war waxaas oo dhan waxba kamay jirin, prank ayay ahayd ama waxa ay ahayd madadaalo aan anaga ismadadaalinaynay. Wax walba waxaan idiin sheegayaa oo social media aad ku aragtaan ha rumaysanina, 99% waa been iyo fake. Marka labadan qofoodna way ka mid noqon karaan dadkii aan hore usoo aragnay, maadaama ay waxba ay kaga duwanayn. Haddii ay wax isku qabeenna waxaanu dareemi lahayn in ka badan inta aan maanta dareemayno. Social mediana ismay keeneen oo intaas way isqarin lahaayeen ilaa iyo guushooda ay ka gaarayeen. Reer Siriicaad, muuqaalkan waxa kaaga baxay iyo waxa aad ka fahantay iyo waxaad ka qaadatay intaba commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Videogana aad u like garaysiina, share garay, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan muuqaalkan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan kariim.